Filaa dhiilo iyo maaragtay arrin la yaab leh ayaa ka socoto guud ahaan doorashada Soomaaliya, ayada oo uulba aqalkii sare iyo hanaankii loo soo maray lala yaabanaa ayaa haddana qaabka hadda golaha shacabka doorashadooda ay ku bilaabatay, doorasho lamaba dhihi kare, ayaa ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Dabcan Koonfur Galbeed keliya ma ahan, inta ma taqaannaa hadda ay wax ka bilowdeenba, saansaanta iyo usluubka ay wax ku bilowdeen wax soomaalinimo iyo ummad isu keenaysa ma ahan, wax reeraha Soomaaliyeed ee kuraasa iska leh ma ahan, lagala tashanaya ma ahan, wax ummaddii Soomaaliyeed ee isku soo jijiidka ahayd oo laisu keenkeenayay ma taqaannaa mustaqbal u ifinaya ma ahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna ayaa wax ku dhelaya u muuqataa, maxaa yeelay doorasho ma taqaannaa la dhibaateeyo ayaa waxaa ka dhasho caro, ayaa ka dhalato qaladaad waaweyn oo siyaasiya oo horleh ayaa ma taqaannaa la qaataa, kadib ayaa dhibaatooyin kale Ilaahay naga ma taqaannaa hanaga hayee ayaa ka sii dhasha. Marka si guudba siday wax u socdaan arrin dhiilo leh oo laga murugoodo oo mustaqbalkii dalka halis weyn u horseedaysa ayay u muuqataa. Dabcan wax ka weyn wixii horey loo soo samayn jiray, heshiisyadii hore loo soo geli jiray ilaa Imbagati, Carta, 2012, 2016, tan ugu daran oo dabcan maanta dadkii o dhan ka wada anfariidsan yihiin ayaa meesha ka muuqato oo aan ma taqaannaa rajo fiican ka muuqan, laakiin rajada Alle lagama quustee. Waxaan rajaynaynaa inay wax iska bedelaan oo wanaag kale iyo sidan wax ka bedelan ay mataqaana ummadda Soomaaliyeed arkaan.
Waayahay, tii hanaankii aqalka sare ayaa aada loola yaabanaa wixii dhacay, hadda aqalka hoose ayaa ka sii daraya. Maxaa marka arrintaas ugu wacan?
Qaabdarro iyo hunguri xun oo meel xun ka galay dadkii lagu aaminay inay talada dalkan waktigan kooban daadiyaan, oo dabcan xilka waa meerto. Hadda waxaa joogay ma taqaannaa baarlamaan, wuu sii baxayaa, xukuumadaa joogtay, mid baa baxday, mid baa imaanaysa, madaxweynaa jooga, wuu baxayaa, dowlad goboleedyada sidoo kale. Waxaan aad arkay sidoo isbebedela ayay maanta isku adkeynayaan oy rabaan ma taqaannaa inay xildhibaano ka soo dhigtaan askar gaardiyeysa. Marka aad bay ma taqaannaa hamigooda iyo sida ay hadda xukunka ay rabaan inay ku yimaadaan qolada hadda ma taqaannaa ka sii tegaysa ayuu aad u guracan yahay. Marka taas ayaa keenaysa sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee gaar ahaan ma taqaannaa gobollada waqooyi dadkii matalayay Muqdisho ka dhacday, sida ma taqaannaa ka dhacaysa Galmudug, sida ka dhacaysa sidoo kale Koonfur Galbeed, oo aad arkaysid ma taqaannaa in khabiirkii Soomaaliyeed ee dhanka dowladnimada oo dadka qaar ay ku tilmaameen inuu yahay qaamuuska Soomaaliya sida loogu soo bahdilay inuu tartamo kursigii uu asaga ku fadhiyey loo diiday, dabcan xuquuqdii dastuuriga ahayd, midii islaamnimo iyo midii waayeelnimoba loogu soo diiday oo lagu soo bahdilay, oo maamulka Koonfur Galbeed oo ka amar qaadanaya maaragtay maamulka maxay ahayd hore hadda Villa Soomaaliya ka sii tegaya ayaa ku soo bahdilay. Marka hal tusaale waaye ee ummaddii oo dhan baa sidaan loo gelayaa, oo waayeelkii sidaa loo gelayaa, oo dhalinyaradii sidaa loo gelayaa, odayaashii iyo shacabkii oo dhan beelihii mataqaana lagu tumanaya. Marka qaabdarro ayaa ka dhalanaysa, laakiin waxaan xasuusinaynaa dadka hadda xukunka jooga ee isu maleeya inay fursad u haystaan dadka inay ku dheeldheelaan, berri ayaga ayay ku soo noqonaysaa, isla booskaan ay imaan doonaan. Haddii sidan hadda ay tahay aan looga jarin, qaab kale looga jari doonaa, saameynteeda adduunka ayay ku arki doonaan intaan aakhire la gaarin.
Waayahay, guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah nin aad loogu xishmeeyey Soomaaliya, waa joog u ah dowladnimada, waxaa la sheegayaa in xitaa shahaadadii iyo arrimihii broseska loo maray doorashada loo soo diiday. Cawaaqib xumo noocee ayaa ka dhalan karta?
Waxaa ka dhalanaysa ummad baaba'da, ummad ma taqaannaa dadkii waxgaradkooda ahaa la dilayo oo libaaxyadoodii lagu horgowracayo, oo dabcan ma taqaannaa ay meesha imaan doonaan undada wax magarataa, laakiin ma soconayso, saasaan ku rajo weynahay, meelna ma gaari doonto. Dabcan waxaan dareemaa hadda maamulka Koonfur Galbeed waa la adeegsaday, laakiin kii ku bahdilay ma taqaannaa markuu guddoonka joogay oo baarlamaan nidaamsan oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaya markuu joogay oday Farmaajo siduu u galay ayaa haddana kaga daba tegey xildhibaannimadii u diidan, ciilkii iyo mataqaana caradii hore u sii qaba, weli inuu mataqaana ka sii aargoosta raba. Dabcan kamaba dhergaayo inuu dhibaateeyo waayeelka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Marka waxaa ka dhalanaysa dowladdii dowladnimadii oo laga sii aami baxo oo sii burburta oo dhibaato mataqaana ayaa ka sii dhalanaysa. Dabcan intaasaa ujeednaa.
Waayahay, waxaan ognahay maamul goboleedyada madaxdooda inay caqabadaha ka jiraan oo aad sheegtay in la adeegsanayo. Aaway baarlamaankii, golihii wasiirada, maamulkii arrimahaasi inay ka hadlaan sooma wanaagsanayn, maadaama ayaga maamulkii qayb ka yihiin?
Waa arrin laga xumaado xukuumaddii xilgaarsiinta ra'iisul wasaarihii doorashada lagu wareejiyey inuu mataqaana isu dhiibay nidaamkii doorashada lagala wareegay, inuu asagana ku sii wareejiyey si indirect, si aan toos ahayn.
Sida muuqata sidaas waaye, oo doorashadii wuxuu ku wareejiyey mataqaanaa dadkii marka hore lagala wareegay. Marka mas-uuliyaddaasna asay kusoo noqon doontaa. Waxaan kula talinaa marka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiintaba inay shaqadoodii dib usoo celiyaan, kalsooni abuuraan, oo ummadda Soomaaliyeed oo kuraasta beelaha iskale iyo dadkii han kaga jiray mataqaanaa kursiga ugu sarreeya ee dalka dhammaantood kalsooni abuur ay ku sameeyaan, oo doorashadii ayaga ay maamulaan, mas-uuliyaddii dib usoo ceshadaan aan kula talinaa. Maxaa yeelay sida hadda ay ku socoto, dabcan ayagana way ku karaama beelayaan, doorashadii way ku baaba'aysaa, ummaddana mataqaanaa god bay kusii dhacaysaa.
Waa tahay. Marka guddiga doorashooyinka sidee loogu kalsoonaan karaa ayadana haddii ciddii la rabo doorashada loo diiday, ciddii doonaan la keensanayo?
Guddi doorasho oo lagu kalsoon yahay anigu maba arkinba. Adiga haddaad aragtay ma garanayo. Nimanka maalin walba warqadaha iska soo saaraya, meel ay maamulaanna ma arkin, meel ay lagu kalsoonaan karana ma arkin, meel loo cawdo male, meel laga cawdo male. Kol haddii mataqaanaa Jawaari oo 8 sano 9 sano xildhibaan soo ahaa oo laba jeer guddoomiye baarlamaan soo noqday, aad ujeedid mataqaanaa inuu tartamo loo diiday oo la yidhi qof dembiile camal loo diiday si ay diiday in warqad ka soo qaato, markii horeba in loo dira ahayn, haddana mataqaanaa la yidhi adiga warqad laguma siin karo, laguma hubo, oo shahaado loo diiday, inuu tartamo loo diiday. Guddi noocaasa waxa ay maamulayaan haddee ma garanayo sababta ay guddi loo dhaxay oo maanta magacooda loo soo qaadayo, saxaafadan ay usoo qaadayso, ummadda Soomaaliyeedna weli loo sii sheegayo, ma garanayoba aniga meeshaa guddi kuma jeedo.
Waayahay, doorka maqan ee doorashada inay hagto loo baahan yahay waa doorkee?
Doorka waa iska caddahay. Xukuumadda xilgaarsiinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobla lagu wareejiyey doorashada. Asaga ayaa laga rabaa inuu hogaankii qaato doorashada oo uu dowlad goboleedyadii iyo asaga hawsha isla wadeen miiska ay isla fadhiistaan oo waxa qaldan isla saxaan. Amarka qaldan ee la siinayo guddiyadiina la siiyo amar wanaagsan oo ah inay si wanaagsan wax u maamulaan. Siyaasaddii haddii mataqaanaa ay xagga ka jirto, guddiyada waa iska technical, waxma samayn karaan. Marka doorkii ra-iisul wasaaraha meesha kasii baxaya, sababta hadda boobka u bilowday ayaa sidaas. Ra-iisul wasaarihiiyaa mataqaanaa dib ugu wareejiyey qoladii markii hore boobaysay doorashada oo dib ugula wareegay. Taas ayaa dareemaa dareenka dadka ay qabaan taas waa.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Xuseen Sheekh Maxamed.
Adinkaa mudan.